Hoos u dhac baahsan ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee ganacsiga suuqyada kala duwan ee ku yaala xerooyinka qaxootiga ee waqooyi bari ee dalka Kenya, tan iyo markii ay bilaabeen dadka Soomaaliyeed inay si iskooda ugu laabtaan wadankooda hooyo. Haddaba arrimahaasi waxaa u kuurgalay, warbixintaana nooga diyaariyey waryaheena Maxamuud Aweys Daacad.
Kadib markii qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jireen xeryaha Dhadhaab oo ay si iskooda dib ugu laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayaan cawashooyinka ballaaran ee muujinayaan qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab, maadaama oo ay ka cawanayaan hoosudhac ballaaran uu ku yimaaday dhanka ganacsigooda. Haddaba saaki subaxnimo waxaan booqday goobaha laga dukaamaysto ee suuqyada xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryahani oo ay ka cawanayaan hoosudhaca ballaaran uu soo wajahay dhanka ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiya Somali Cable.
Waxa weeye, aniga Axmed baa la yidhaahdaa, waxaa Axmed Timiraan ku magaca dheerahay. Meesha tan waxaa qaxootigii geedi buu galay, had inkastoo hataa uu hakad ku jiro, dadku is aruurin buu galay, waxna waa guureen, ganacsiga oo dhani hoos buu u dhacay, wax walibana hoos bay aadeen. Dadku waa un iska joogaan mooyaane, hadda wax ay ku hayaan ama ganacsi ahaatee ama nolol kale ahaatee midna ma jirto. Waxaa meesha laga qaatay ama meesha ka jira oo lagu caawinaya wax dadka awal ku filnaa ma ahan. Marka xoogaa xaaladdu hadda waa adag tahay, intaas ayaan ii sheegaya.
Waxaan ganacsi ku bilaabay Xagardheer, wax badan ma ahayn, 2010-kii baan ku bilaabay ganacsi oo xagga qeybta dukaamaha. Haddana waxaan joognaa baan u maleeyay 2016-dii, oo aad baan u dareennay ganacsigii hore ee ganacsiga hadda socda wax kala duwan oo aad u kala fog waaye. Waxaa waaye ganacsigii hore oo maalintii aan bilaawaayey waxbaa kala socday. Waxaan ku bilaabay 12,000 lacag Kenyaan ku bilaabay, markii dambe dhowr boqoloo kun, dhowr milyan baan gaarsiiyey. Haddana 100 milyan haddii la ii dhiibo inaan wadi karin oo meel gaarsiin karin baan ka arkaa. Kolley ganacsigii hoos buu u dhacay, Ilaahay hanoo soo kordhiyo.
Sababtoo ah waxa weeye geediga qaxootiga waxa ugu weyn ee hadda xerayaha saameeya waa geediga qaxootiga. Dadku niyadda u deganeed, waa la iska deganaa, maaragtay, boosaska la kala gelin jiray, waad ogeyd, oo guryaha xitaa qaar baa lacaga la kala siisan jiray. Ganacsigu waad ogeyd oo maaragtay wuu nadaamsanaay, oo dadka biilashii baa markii horeysa oo dukaamada laga joojiyey. Qof walba dayntii uu lahaa buu maaragtay raadsanaya, oo dadkii wuxuu ku lahaa uu qabsanaya. Marka populationku kolley waxaa sabab u ah hoos u dhiciisa geediga qaxootiga dib loo celinayo.
Magacay maxaa lagu yidhahdaa? Maxamed Mahad Aliyo Maalan Mursal leere. Oo su dhaca ganacsiga rootiyaalka hata walba ma jara maaha, taasakin sheegayna ma de ganacsi ma jara ma waa alisku meela.
Magacaygu waa Cabdikifaax Shuruuc Cali Urur oo ku magac dheer Qabaase. Waxaan leeyahay geedigan, ma garanaysaay, iyo ganacsiga yaad hawsha waxyaalo badan baa isla dhimi, hase ahaatee israaqda Ilaahay qoray lama waayo. Dad badanna waa tahay, dad badanna waa degan yihiin, maasha Allah, dadku aad bay joogaan. Way jiraan niyow, dad waxaa jira, ma ogtahay, Kaamacaws oo kale dukaamadooda ku xidhnaayeen, dadkaas way guureen. Markay guureenna kastankii waa ka guuray. Marka dadkaas kale way jiraan, dad khaasaa jira oo heer Kaamacaws ay adeeg ka qaadan jireen, dad khaasaa jiray. Marka waxaan leeyahay dadka guuray Ilaahay nabad ha ku geeyo, dadka deganna, ma garanaysaa, nabad Ilaha ku siiyo. Waxaan, ma garanaysaa, maanta TV-ga Cable oon aan uga faa'iidaysanayaa guddoomiyaha, ma garanaysaa, aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale inuu, ma garanaysaa, il naxariista ku dhowro gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan eriyada Dhadhaab, dadkan xeryaha ku jira.
Si kastaba ha haatee, maahan markii ugu horraysay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari oo ay cabasho ka muujiyaan hoosudhaca ballaaran uu soo wajahay dhanka ganacsigooda, maadaama ay u aaneynayaan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo ay si iskooda dib ugu laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.